Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, soo dhowaada. Maanta mawduucani wuxuu ku saabsan yahay ama waxaan kaga hadlanaa waqtiga. Waqtigu waa waxa ugu qaalisan oo Eebbana siiyey. Waqtiga waxaa loo qaybiyaa ama loo kala qaaqaadaa saddex. Saddexdaasoo kale ah: waqti tegay oo lasoo dhaafay, mid hadda la joogo xaadir ah, mustaqbal aan weli la gaarin. Haddaba saddexdaas waxaad ku leedahay hal mid, taasoo ah waqtiga hadda la joogo. Saameynna waxaad ku yeelan doontaa waqtiga mustaqbalka. Tusaale, waxaad rabtaa inaad noqotid YouTuber, waxaad rabtaa inaad baratid habka loo soo jeediyo mawduucyo. Haddana mar walba maskaxdaada waxaa ka dhex guuxaya hawshaasi inayna ahayn mid fudud. Isla markaana waxaad ku carari Facebook ama muuqaalo qosol ah si ay maskaxdaadu u dareento nafis. Waxaad rabtid inaad qabatid hadda qabo, iska daa berri baan qaban. Haddaba halkan aan kaaga sheego saddex khatar oo aad ka dhexlayso dib u dhigidda hawshaada. 1, dulmi iyo xadgudub aad kula dhaqaaqaysid naftaada. Qofka waxaa la eegaa waxa uu xaqiijiyey ee lama eego waxa uu qorsheeyey. Tusaale, waxaad qorshaysay inaad magaalada ka dhisasid laami weyn, laami weyn inaad magaalada ka dhisasid. Dhagax waddada yaalla ayaad qaaday. Dadku ma eegayaan laamidaas aad qorshaysay inaad dhisid ee waxa ay eegayaan dhagaxa yar eed qaaday. 2, walwal badan. Sidee? Marka aad aado dhanka nasashada, waxaa kugu soo xaadiri doona welwel, sababtoo ah waxaad nasanaysaa iyadoo ay ku taalo hawl, qalbigaagana waxaa ka buuxsamaya welwel ilaa aad ka dhammayso hawshaas. 3, mas'uuliyad la'aanta. Tusaale, gaadhi baad leedahay. Gaadhigaa ma jiro cid kugu qaylinaysa oo haddii wax gaadho kaala xisaabtamaysa. Gaadhigaa taayir baa ka banjaraya, isla markaana waxaas dhahaysaa berri baad hagaajin, berri baad hagaajin, ilaa gaarigaas uu ka noqonayo howlgab. Haddaba waa maxay xalku? Sideena uga gudbi karaa? 1, waa inaad u dhaqantaa sidoo qof mas'uul ah, dareentaana muhiimadda qabashada hawsha kuu taagan wakhtigan la taagan yahay. 2, ha baqin, geesnimo muuji. 3, inaad tartiib tartiib naftaada ugu tarbiyeyso in ay la dagaalanto dib u dhigidda howlahaaga. Qaado go'aan adag oo ah in ay noloshu u baahan tahay mowqif adag oo lagaga hortago, aysan jirin wax si raaxa ah lagu helayo. Haddaba daawade, ma ku qanciyey muuqaalkan? Fadlan hadduu ku qanciyey like saar, kuna soo bir familkayga adigoo taabanaya subscribe. Waad mahadsan tahay.